Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta caalamiga ee loo asteeyey maalinta naafada adduunka, ayaa hay-adda qaranka Somaliland u xil saaran naafada waxa ay deeq raashine gaadhsiisay xarunta lagu xanaaneeyo caruurta naafada ah. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda heer qaran ee naafada Somaliland iyo mid ka mid a bulshada u ololeysa naafada.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan madashan labaad aan kasoo qayb galo, annagoo wareejin doona insha Allah iyo raashina. Waxaa kaloo runtii aad aad bogaadinaya dhammaanba ciddii kasoo qayb qaadatay barnaamijka isaga ah. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamaya dalada naafada qaranka mas-uuliyiinteeda. Waxaan kaloo runtii bogaadinaya mas-uuliyiinta kale ee naafada qaranka ka jooga halkan, oo ay ugu horeyso hay-adda Dan. Waxaan kaloo runtii aan bogaadinayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland inay ogaadaan xaruntan oo ah xarun aad iyo aad loogu baahan yahay oo haysa carruurta qaba baahiyaha gaarka ah.
Baahiyaha gaarka ah leh waxbarashada iskuulkan runtii aad iyo aad qiimaha u leh ee hay-adda Saasi ay wado oo guddoomiyihii Khatriine ay joogto, in maanta aan halkan ugu nimaadno. Waxtarka maaragtay raashinku waa iska kooban yahay, laakiin waxaan doonaynaa inaanu ku soo jeedino maaragtay Somaliland carruurta iyo baahiyahooda gaarka.
Miyaha dalada heer qaran ee naafada Somaliland, Daahir Cabdi Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ugu tala galeen raashinkani caruurta naafada ah ee ku nool xaruntani.
Waxaan joognaa xaruntii ciyaalka special needska. Xafladda aawadeed waxaan ugu talagalnay in yaroo raashina oo aan badnayn, oo 20 kiisho bariisa iyo 20 kartoon oo baasta iyo wax yaroo biyo ah. Sidaa daraaddeed waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha xarunta, Khadra.
Dambaynna guddoomiyaha xarunta lagu xanaaneeyo caruurta naafada ah ee magaalada Hargeysa, Khadra Cumar, oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay hay-adda naafada heer qaran ee Somaliland, iyada oo geesta kalena baaq u dirtay bulshaweynta Somaliland inay waxtaraan caruurta naafada ah ee ku nool xaruntani.
Jisa Allakum khayran, jisa Allakum khayran. Xaruntani waa xarunta ugu weyn runtii reer Somaliland. Waxaa ku nool oo jooga, haddaydan hore ugu warqabin, oo lagu quudiyaa oo wax lagu baraa 192 caruura. Waxaa kale oo ku xidhan oo iyagana la siiyaa, maxay haytay, talooyin kala duwan oo lagu siiyaa guryahooda, tababaro iyo home training wax la yidhaahdo, in ka badan 1000 qoys oo runtii iyaguna haysta caruur aan kici karayn oo baahiyaha iyo naafada ku gadaamani aynaan halkan kusoo koobi karin. Marka waxaan idin leeyahay, horta inkastoo maanta tahay maantii u horreysay ee dalladda, maxay haytay, SNDF ay xusto oy u qaataan ina ay xusaan maanta.
Wasaab Cabdi Golle, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.